Dowladda Belarus ayaa sheegtay inay diyaarinaysay goobtii lagu martigelin lahaa wadahadalka u dhexeeya wafuudda ka kala socota Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dagaalka Moscow ay waddo uu qaatay maalintii shanaad. Dalka Ukraine ayaa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudka Ukraine ay la leedahay Belarus. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in kaliya taliyaha dalkaasi Alexander Lukashenko uu diyaariyey ciidamo ku biira duulaanka lagu qaaday dalka Ukraine. Goobta ay ka dhacayaan wadahadallada Ukraine iyo Ruushka waa la diyaariyey. Waxaa la filayaa imaanshaha wafuudda, ayaa lagu soo qoray bogga baraha bulshada ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Belarus, iyadoo ay warbixintu la socoto sawirada miis dheer ay ku xardhan yihiin calaamadaha Ruushka iyo Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa yidhi, wadahadalladu waxay bilaaban doonaan isla marka dhammaan wafuudda yimaadaan goobta lagu talagalay kulanka. Dowladda Ukraine ayaa tilmaamtay in kulanka aanay wax natiijaha ka soo bixi doonin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu isna sheegay in wadahadalladu aan wax natiijo oo run ah ay ka soo bixi doonin. Sida had iyo jeer dhacda, runtii ma rumaysnin natiijada shirka, laakiin waan isku dayeynaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.